Buur Madoobe waa qaran dumis. Habar Jeclo midnima qaranka loo kala hiilinayaa, qolana la goorinaya, qolana lagu duulayaa. Warqadaa qof qabiil walba warqadaa la soo baxo, warqadaa soo qaado. Dagaal meel buu iska dhigo, diyaar uma ihin buu. Dhulbahante waxaa laga hayaa nabad baanu doonaynaa. Warsangeli waa laga hayaa. Saddex nin baa ka caafimaad qaba beesha Habar Jeclo. Waxaan ka hadlayaa saaka nabadda Somaliland. Waxay u baahan tahay nabad, colaad uma baahan. Dagaalna sidiisaba mar qura umuu faa'iido leeyahay haddaan dee mafaatiixdii islaamnimada idinka lumin. Waa marka jihaadun fii sabiilillaahi loo kacayo ee gaalo lala dagaalamayo, weliba gaal oo dhan maayo, waa ka wax kaa hayeeba. Marka aad licilaa'i kelimatillaahi ku doodayso, inta Ilaahay kor noqoto markaad ku doodaysaa buu dagaal faa'iido leeyahay, inta kale faa'iido ma leh. Alqaatil walmaqtuul kullahumaa fi nnaar baa rasuulku yidhi. Labada islaamka ah hadday isku dhintaan, ka dhintay, ka la dilay iyo ka wax dilay, labaduba waa helu naar. Nabadgelyaynu sidaa ugu baahannahay. Wixii nabadgelyada kullidiya waa ka soo hor jeednaa. Haddaba waxaan leeyahay, sidaynu nabaddii ku helaynaa? Waxaynu ku helaynaa, Somaliland waa qaran. Qaranna macnaheedu waxa weeye quruumo isu yimi, sida Qaramada Midoobey oo kale aynu u leenahay. Bal waana garanaynaa, dhinaca waa ka dhaafsannahay. Soomaalina qarannimadeedu waa quruumo isu yimi, waa 19 quruumood oo meesha wada degan oo wax wada leh. Qaranka dee waa ku jiraa Dhulbahante, Warsangeli waa ku jira, Jibraahil waa ku jira, Gaxiile waa ku jira, Isaaq waa ku jira, wuxuba waa qaran. Waa maxay qaranka loo kala hiilinayaa, qolana la goorinaya, qolana lagu duulayaa, qolana duulaysa? Macnaheeda ma fahmin. Waxa saaka la rabaa warqadaa qof qabiil walba warqadaa la soo baxo, warqadaa soo qaado. Ciddii aanay khusayn nabadgelyo darra doonaysay, warqaddaa halkaas ku soo qor. Qabiil baa tahay, warqad soo qaado oo qoroo waxaad tidhahda anigu dagaal baan doonayaa. Ilaa iyo hadda waxaan Garxajis baan anigu ka hadlaya. Garxajis waa la caddeeyey noocuu yahay toonna, miduu yahay noocuu kastaba dooniba ha noqdee. Garxajis dagaal meel buu iska dhigo, diyaar uma ihin buuri. Haddii aanay muuqan baani hadalkaygii ugu dambeeyey oo la kala saxeexan Isaaq iyo Daaroo dagaalamaya haddaanay noqon, haddii oo taa aan weli aynaan haynba dee Isaaq iyo Daarood meelay dagaal ku kala seexdeen. Waa yahay, Garxajis mar hore warqadiisa dhiibo, wuxuu yidhi annagu dagaal ma rabno. Dhulbahantana wuxuu yidhi guumays baanu nabadgelyo ku sugaynaa. Wax alla wixii Dhulbahanta wax ka go'ayeen nabadgelyo ay sidaa gamcaha ugu sidaan baanu arkayna. Ilaa Fahimay Qabuuja ku daro, waxay yidhaha nabad baanu rabnaa iyo wada hadal. Wax ka hoos qaaday ma arkayn weeye. Halkaa waxaa jira Dhulbahanta inta qaladka uu galay guumays markii uu yidhi halkaasaanu nabadgelyo ku sugaynaa, jilib yar war Jaamac Siyaada baa Buqdharkayn dagaal ku galay. Qalad bay ahayd, Dhulbahantina waa ka garaabay. Wax badan baan arkaa maca Firdhiyoo ka garaabayoo leh taasu qalad bay ahayd, sax ma ahayn. Haddaba wax la sii waaweyneeyo ma noqon, wax kala gaadho dadka. Waxaanu rabnaa qaran muxuu yahay? Wax Dhulbahante waxa laga hayaa nabad baanu doonaynaa. Warsangeli waa laga hayaa, waxay yidhahdeen annagu wax aan Somaliland ahayn oo aanu garanaynaa ma jirto. Halkaa nimanka la yidhaahdo ee Dhulbahante nabadgelyo ku baaqeen, Garxajisna waa ku baaqay, Warsangelina waa ku baaqay. Sacad Muuse war lagama hayo. Ka daayadee qaran adigaa ah oo anigaa ah oo Dhulbahanta ah oo Habar Washa socon mayso. Saddex nin baa ka caafimaad qaba beesha Habar Jeclo. Waa nin ugaas sheeganaya, anigu aadba uma aqaane, Boqor Buur Madow, ninka la yidhaahdo ee la yidhaahdo Dubad. Saddexdaa nin nabad baa aan ka maqlayay afkooda. Waa saddex isim Habar Jeclo. Kuwaasu isma uma aha, waxa u isima ah oo isima u yaqaanin Suldaan Xasanka Habar Awal iyo Suldaan Siciid Marya Badane iyo raggaasaa dee shukaamiya. Buur Madoobe waa qaran dumis. Habar Jeclo mindi bay u wada qaadanaysaa. Habar Jeclo, qaranku waa adiga, qarankaa jabiye, qaranku waa adiga, qaranka goonni aad u shaqaynaysaa waa maxay?
Kada arrinta faham, faham horta. Nabadgelyada Habar Jeclo ay ku baaqday idinla qaadan mayno. Waxaadna tustaan Ugaadeen iyo Majeerteen iyo Daarood, dagaal Isaaq iyo Daarooda itusa.
Caddo Gude oo ka mid ah salaadiinta beelaha Garxajis waxa uu sheegay in beesha Garxajis ay shir gooniya ka yeelan doonto.
Waa ka hor dhici maayo, waa tegaya, waa aniga alaabta u sita, isagaan u socda. Intaa in leeg baa laga odhanayaa. Nabad waxaan ahayn, Dhulbaantana nabad buu doonayaa, dadkuba nabad buu doonayaa. Colaadda Habar Jeclo aragtay halkay taalla ma hayno.
Beelaha deegaankaasi waxay sheegayaan in beelo kale oo ka yimi oo aan ahayn beelaha dega Buqdharkayn iyo Yeyle oo ka yimi Boosaaso iyo ay ku jiraan Majeerteen iyo beelo kale Ka dagaalamayaan.
Ha, waa jira.
Maxaa diiday in beesha Garxajis oo sida uu Caddo Gudaba sheegay oo ay isgarab taagto oo ay ka barbar dagaalanto?
Waa jiraan, waa jiraan. Halkan adeer, ciidanka qaranka Dhulbaanta xaggaa usii ridaya, Dhulbaanti ku ridaya. Inta aad sheegaysaa xaggaa ka timi malaa Ogaadeen baad ba allowdoo jooga, waa jiraan oo xaggan u soo ridaya, qoladaa ka barbar dagaalamaya. Adigana Dhulbahantaa kaa barbar dagaalamaya. Warsangeli baa ciidanka qaranka ku jira, waxa ku jira maxaa, Madigaan baa ku jira, Ciisaa ku jira, Gudabiirsay baa ku jira, Garxajis baa ku jira, Habar Jeclaa ku jirta. Waxaa laba coloo iska soo hor jeeda, cid waliba cid waa soo raacaysa.